Khilaaf maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa golaha deegaanka ee degmada Boorame ayaa maanta lasoo afjaray, waxaana halkaasi lagu doortay maayir iyo maayir ku-xigeen cusub. Wariyahayaga magaalada Boorame Maxamed Dabshid ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo soo diray.
Kadib maalmihii ugu dambeeyey oo ay magaalada Boorama ka jirtay fowdo iyo qalalaaso siyaasadeed oo ka dhex abuurmay golaha deegaanka Boorama, ayaa waxaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey khilaafkaasi iyo wax kasta oo horumarka ka dhigayay mid uu ku yimaado dib u dhac. Waxaana hoolka shirarka dowladda hoose degmada Boorama maanta ka qabsoomay kalfadhi aan caadi ahayn, kaasi oo xilka lagaga tuuray maayarkii hore ee magaalada Boorama oo isagu lagu soo eedeeyey musuq maasuq xarkaha goostay. Arrintaasi ayaa sababtay in xilka maanta laga qaado maayarkii hore magaalada Boorama, waxaana kalfadhigaasi oo ahaa mooshin la rabo in lagu doorto maayar cusub oo ay yeelato magaalada Boorama halkaasi kasoo qayb galay wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, barasaabka gobolka Awdal, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyagu maanta doorashada qabsanaya. Maayarkii hore ee magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo isagu ahaa mas-uulkii lagu haystay inuu lunsaday hanti fara badan ayaa ugu horeynba waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba iska casilay xilkii uu degmada ka hayay, waxaana uu yidhi:
Waxaan gartay inaan u tanaasulo danta qaranka oo ugu horeysa danta degmada Boorama.
Waxaana ay arrintu ku bilaabatay sida tan. Kadib waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka magaalada Boorama oo isagu ahaa kusimaha maayarka Boorama ayaa isagu shir guddoominayay kalfadhigani, waxaana ka codsaday xildhibaanada in ay sheegaan murashaxiinta u tartamaya maayarka magaalada Boorama, iyaga oo intaasi kadib codka loo qaaday. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay sida ay u dhacday hawshani kusimaha guddoomiyaha magaalada Boorama Cumar Ileeye Jimcaale, waxaana uu yidhi:
Awgeed waftigan nala joogayna muddo badan bay ku rafteen, maxaan ku idhahdaa, degmada Boorame, iyadoo loo danaynayo in ay degmada waxeedu ay ku dhammaadaan si suluxa oo degan. Runtii qaybtii hore way noo dhammaatay xafladan aan u fadhino. Iminkana waxaan gudagali doonaa doorashadii meeyarka soo socda degmada Boorame haddii lahaydmo. Markaa waxaan codsanayaa in ay sheegaan cidda u taagan murashaxnimada maayarnimada.
Waxaa u codeeyey 9, Saleebaana 10 baa u codeeyey. Sidaa darteed guusha waxay raacday Saleebaan Xasan Xaddi.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta waxay naga soo gabagaboobay oo muddo yar inagu rafanaysay arrinka maayirka. Waxaan uga mahad celinayaa maayirkii hore sida fiican ee uu isu casilay ee arrintaa u soo koobay, waan uga mahad celinayaa kow. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa maayirka cusub ee soo baxay.
Waxaan leenahay, sidaad sheegtay, daraartii hore xilka laga qaadiyo maanta isku mid meehiye, gubaa kuu kordhay, waayo arag baad noqotay. Waxaa lagaaga baahan yahay dulqaad, iskuwad iyo u dadaalada inaad u dadaasho degmada aad xilka u hayso, horena ugu hayso, maantana u hayso ayaa lagaa rabaa inaad ka shaqayso dadkayga isku wadideeda iyo horumarinteeda. Saaxiibkayga laga helay muxuu ahaaye Maxamed Meene Dheereysana waxaan leeyahay dee la kala badi orodse maaha.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka cusub ee maanta la doortay Saleebaan Xasan Xadi, waxaana uu ka waramay.
Maalintii horeen xilka ka degay maalin bay ahayd, maantaan ku soo noqdayna waa maalin. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin intii ii codaysay iyo intii iga codaysay, labadu waa mahadsan yihiin, isku golaan nahay. Maalintii horena waa iga codeeyeen, maantana way ii codeeyeen, waa isla golihii uun. Waana shaqaana naga dhaxaysa, meelna laguma kala tegayo. Mas-uuliyiintii hawsha hogaaminayey, waftigii la soo diray, guddoomiyihii jeerinka oo garab jooga Ilaaye, sida ay u hageen hawsha waa uga mahadnaqaynaa. Si fudud baana Ilaahay noogu dhameeyey. Warkuna waa inoo dambeeyaayo kolley wixii waxqabada iyo howla markaynu galno ayaynu wax iska odhanaynaa.
Laakiin wuxuun baa idiin sheegaya, markii dhaweydna waan idhi, haddana ku celinaya, Saleebaan berigii dhaweyd ee aan hawshaa qabtay sidaan idiin sheegayey, dee sidaa u barateen, maantana isagoo weyn ayuu si idinla iman doonaa. Ilaahay sida khayrkaana waafajiy.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Boorama ayaa ka duwan sidii maalmihii hore lasoo dhaaf, waxaana xusid mudan in ilaa hadda aanay jirin tallaabooyin laga qaaday mas-uuliyiintii lagu eedeynayey inay lunsadeen hantida qaranka, waxaana laga dhul sugayaa tallaabooyinka tan xiga ee wax lagaga qaban doono mas-uuliyiintii lagu eedeynayey musuq maasuqa, iyada oo arrintaasi haddii ay qabsoomi weydo noqon doonto waddo cusub oo u furan cid kasta oo iyagu ku tallaabsada in ay hantida ummadda ay ku tagrifalaan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada.